Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa xaflad aanu ku abaalmarinayno shaqaalaha kala duwan ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo shaqada aanu qaranka u haynaa tahay mid miisaankeeda iyo culayskeedaba leh. Waxaanu nahay shaqaalaha ka shaqeeya marinka ay wax u soo maraan dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan ee qarankani ka kooban yahay iyo mandaqada geeskaba. Sidaa daraaddeed, anigoo ka duulaya muhiimadda ay qaranka u leedahay jiritaanka dekedda Berbera, isla markaana la jaan qaadaysa horumarka ballaaran ee ay samaynayso dekeddu, iyada oo wada shaqayn buuxda ay leeyihiin shirkadda weyn ee DP World. Sidaa wada ogtihiinba, sanadkii hore waxaanu keennay taag weyn oo casri ah oo ka duwan taaggii hore ee aanu haynay. Dabadeed waxaanu ku dadaalnay sidii aanu taagga ay ula jaan qaadi lahaayeen shaqaalihii hore ee dekedda. Dabadeed waxaanu samaynay, maadaama shaqaalaha iyagu ay aada u fara badan yihiin, waxaanu ugu talagalnay oo aanaan scholarship u wada diri karayn inaanu macallimiin khubaro ah dibadda uga keenno oo aan uga keenno shirkadda weyn ee B&O Maritime, kuwaasoo tababar ku siiyey halkan dekedda Berbera muddo ka kooban sanad iyo 3 bilood. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxay soo saareen shaqaale u carbiyeysan sidii ay uga shaqayn lahaayeen heer caalami oo aynu la jaan qaadi lahayn dekedaha caalamka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa noo suurto gashay inaannu soo saarno taagmasaro iyo injineero iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay dhibaarmanada ay ka kooban yihiin. Qayb baan u soo saarnay in alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, maadaama oo siyaasadda madaxweynuhu ay tahay in dadka la kobciyo, capacity building lagu sameeyo, aqoontooda tayo la dhiso si ay ula jaan qaadaan internationally. Waxaanu ku dadaalnay sanad iyo barkii u dambeeyey inaanu tababarno, tayeyno shaqaalihii dekedda ka shaqaynayey Gaar ahaan qaybtii faraca badda oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee dekedi leedahay, soona xidho maraakiibta kana furo maraakiibta, kuwaasoo lagu tababaray sidii ay isu badbaadin lahaayeen una badbaadin lahaayeen wixii khasaaraha ama mahlaka ah ee ka dhaca badda aynu mas-uulka ka nahay. Maanta waxaa farxad gaara ii ah in dhammaantood ay ku guulaysteen heerkii laga rabayna ay soo gaadheen, mas-uuliyaddii ay qaranka u hayeenna ay sii labanlaabi doonaan. Waxaan maanta ku kalsoonahay 200% in ay hanan karaan dhammaan agabka uu qarankani leeyahay ee waxna lagu xidho lagu. Sidaa wada ogtihiin, sanadka waxaa noo soo socda oo kale taag cusub oo aanu rajaynayno inuu nagu soo gaadho muddo 4 bilood ah, oo kan cusub ee haddaanu hayno la mid ah, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Annagu waxaan runtii ku dadaalnay mar haddii aanu tayadii shaqaalaha kor u qaadnay inaanu agna kor u qaadno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuu nala qaatay inaanu tayeyno, kobcinno dadka ka shaqeeya dekedda Berbera si wax soo saarkoodu u noqdo 300%. Haddaan dadka wax la gelin oon la tababarin oon juhdi la gelin, run ahaantii waxa weeye waxay noo soconaya waynu isku. Waxaa kaloo iyaduna noo soo socota oo 28-ka bisha February imanaysa pilot boat cusub oo bayloodada oo ambaasadoorada Jamhuuriyadda Somalilan ah markay qaabilayaan maraakiibta waaweyn shixnad markay taagaan anchorage, iyagana oo 28-ka bisha February pilot boat, doon aada u qurux badan oo qalabaysan, inay imanayso 28-ka bisha February. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta mar labaad aada ugu faraxsanahay in dhammaan shaqaalaha halkan ku qaadan doona abaalmarinada shahaadadeed oo iyagu qualified noqday inay hanan doonaan shaqada qaranka ay hayaan oo miisaankeeda muggeedaba iska leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiintii ka qayb qaadatay tababarkan muddada ah, waa sanad iyo 3 bilood ama 15 bilood, oo ay ugu horeeyo Kabtan Rajab iyo Injineer Katembo oo runtii ka faa'iideeyey tacabkii iyo midhihii aanu gelinay iyo kharashkii faraha badnaa ee ay ku tababarayeen. Alxamdulilah. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa madaxa DP World Superjai oo isagana wada shaqayn dhown aan leenahay, runtii aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon aada u soo dhoweynayaa macaamiisha la macaamisha ee dekedda Berbera, ganacsatada waaweyn, shipping lineska, dhammaan cid kasta oo aanu adeeg u qabanno waan soo dhoweynayaa. Waxaanan ku ballan qaadaynaa inaanu adeegii sii labinlaabayno, halkii uu taagnaana uu ka sii sarrayn doono insha Allahu bismillaahi tacaala. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan bayloodada oo iyaguna rukun weyn ugu jira. Run ahaantii madaxda SPA dhammaanteed sida miisaanka le aan u wada shaqayno, muhiimadduna waxa weeye cooperationka iyo gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Nin kastaana intuu xil isa saaro uunbuu xil hayaa. Mar labaad saddexaad xilka qaranka ayno inaynu labanlaabno Halka aynu kaga jirnayna waa ogtihiin, barbarkay ka baxdaa waa bakalay qayn. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmadaba dhammaan, maamulaha kastamka, taliyaha qaybta, taliyaha ilaalada xeebaha, madaxda ka joogta boorka iyo dhammaan martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xamse Abukar Maxamuud. Waxaan ka mid ahay taagmataradii qaatay trainingka. Trainingku wuxuu ahaa training aada u qiimo badan saad iminka daawanayseen. Wuxuu ahaa training aada u qiimo badan saad daawanayseen. Wuxuu ahaa training yacni aan hore Somaliland uga dhicin. Wuxuu ahaa training lagu laxaadsaday oo aan waxba laga hagran in la soo saaro dad mustaqbalka qaybta maarinka ee dekedaha Somaliland hanan lahaa ee gaadhsiin lahaa dekedaha caalamiga. Waxaana loo tababaray si heer caalami ah. Waxaan uga jeedaa si heer caalami ah, tababar israacsan oo isku raacsan maamulkii gaadiidka badda, ku howlgalistoodii, dhinacii badbaadada haddii dabdhaco iyo haddii shil kala dhacoba, dad heegan u ah oo diyaar u ah ayaanu nahay. Taana waxaan uga mahadnaqayaa Maaraya Siciid san horeba xusay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa Kabtan Rajab, macallinkayga iyo Chief Katembo. Qofka wanaagsan markuu qofku wax wanaagsan sameeyo, wanaag baa lagu abaalmariyaa. Maaraya Siciid runtii wuxuu istaahilaa in qaranku wax wanaagsan ku abaalmariyo, waayo waa shaksi shaqadiisa hadday tahay shaqo yaqaana. Habeenii maalin buuna soo garaacaa, habeenii maalinba taaggu noogu yimaadaa, yacni report uma gudbo, isagaa reportka helaa. Yani halkaana waan ku hambalyanayaa maarayaha.
We came to join a Somaliland project, marine side, and also tugboat delivery from Turkey, and a part of delivery, we conduct training for 1 year now for tug masters and tug engineer. I can say thank you for all marine staff, all for SPA management. Thank you very much. Thank you. We are together.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Engineer Katembo from Tanzania. I work for P&O Maritime. I'm a marine engineer by professional. We came since last year to conduct training for the set of tug masters and tug engineers. Alhamdulillah, our training is successful, and now we have come to the end of our training. We are going to hand over to the local guys. I hope they will take over from here onwards. I have a small advice from the local tug engineers and the tug masters. Please continue to learn every day of your life. Hard work and teamwork is very important. We hope next time, inshallah, when we visit here, we'll see more improvement than this one. Also, I would like to thank management of SPA, the support given to us since day one. Mr. Said, your contribution is very important to us.
Runtii xafladdan lagu soo xirayo tarayninadii badnaa ee labada sano la waday waxaa ku guulaystay oo dhammaystay, annaguna aanu siinay iyo khubara kale, baylotyada oo lix ah, 28 moorinka ah, 24 taagga ah, fire fighting oo isku jira oo 32 ah, shan VTS waxaa la yidhahda ma vessel traffic system, sida loola xidhiirayo maraakiibta iyo sida loo soo gelinayo iyo sida loogu soo hagayo dekedda, iyo shanta laashka. Guud ahaan waa 100 qof. Waxaa kaloo weliba jira inamo badan oo maadaama waqti dhow laga yaabo in baylotyadu yacni waqtigoodu uu dhammaado ama waqtigoodu keeni waayo, in qaar badan ay ku jiraan training ilaa iminkana Sanad iyo sanad iyo barhba ay training ku jiraan si ay u noqdaan pilotyada cusub, kuwaasuna way soo socdaan. Sababta loo sameynayey courseskan waxa weeye in la kordhiyo lana kobciyo heerka ay joogaan, ayna noqdaan dad la socon kara standardka mar walba adduunyada ay taagan tahay. Yani qofku waa in uu standardka gaadhaa oo bilmatalan wax hadday noqoto xagga akhlaaqiyadeed, xagga management, xagga socod uu noqdaa, maxaan ku idhahdaa, qof la socon karaya standardka mar walba jira adduunyada.
Waxay ka taataabanayaa dekedda Berbera taariikhdii ay soo martay ilaa qarnigii 2000 oo sano dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Dekedda Berberi way shidnay, waxaana loo yiqiinay Malawa. Qarnigii koowaad ee dhalashadii Nebi Ciise ka horreysay, xeebta u dhaxaysa Baabulmandab ilaa Raas Xaafuun waxaa la odhan jiray Barabara. Bartamihii qarnigii labaad Barabara way sii fiday oo waxaa la odhan jiray xeebta u dhaxaysa Baabulmandab ilaa Sinjibaar. Qarnigii saddexaad waxay soo galay dalka soo galay Giriigii. Qarnigii sagaalaad oo Giriigu ay ka qaadan jireen uduga, waa fooxa beeyada iyo foolmaroodiga, qolofta diinka, waxay sheegeen in la odhan jiray Barbara oo ka mid ahayd dhulweyne laysku odhan jiray Baabuli oo ka koobnaa afar magaalo. Qarnigii 11aad Shiinaha oo qoreen dynasty Berbera waxay la baayacmushtaran jireen oo ay ka qaadan jireen alaab fara badan. Waxay sheegeen iyagu waxay ka qaadan jireen kadib inay xeebta Berbera ugu yimaadeen 20 awr oo maalin kasta laga raro oo Diri Dhabo loo raro. Dadkaasu oo dad dhaadheer ahaa waxay Diri Dhabo u yiqiineen buu yidhi jannadii doqmooyinka, paradise of asses. Waxaa kaloo Shiinuhu sheegay dadka halkaas awrta ka rari jiray inay dhaadheeraayeen. Bershiyanka oo ay ka mid tahay waa Iiraan iyo dalalkaasoo dhani way u soo doonan jireen buu yidhi badeecado kala duwan, ugu duurjoogta ha ugu badnaatee. Waxay ku iman jireen buu yidhi kolonyooyin 1000 awr ah ayay ku iman jireen. Dadka halkaa ku soo nooli buu yidhi may caabudi jirin sanamyada, waxay u tukan jireen buu yidhi cirka, waxaanay hayeen buu yidhi dad qani ah oo dhulkooda iyo dadkoodu ay qani yihiin. Waxay u sheegeen raggu inay haddii beedankeeda leeyahay qaawanaayeen oo dhar aanay xidhnaayeen, laakiin ay hargo intaa hoose hargaha xoolaha ay ku qarin jireen buu yidhi. Wuxuu dumarkoodu waxay haayeen buu yidhi qaar qurux badan oo dabeecad dhaqan wanaagsan. 1822kii waxaa yimi markab la odhan jiray Queen Anne oo badeecad fara badan siday. Qoladii markabka wakiilka u ahayd ayaa waxay isku qabsadeen qolo kaloo ay isku reer yihiin. Queen Anne waa la xanibay. Intii markabkaas laga murmayey ayaa warkii fiday. Dabayl xoog labaa soo dhacday, markabkii wuu daloolsamo, dhagax buu ku dhacay. Markaa waxay yeeleen dadkii halkaa deganaaye ee markabka ku wakiilka ahayo kuwii ku qabsadaa oo aan kala fogeyniba, waxay markabka wixii ku jiray oo dhan bay la degeen, waanay qaybsadeen, waanay qaybsadeen. Ingiriisku markii uu warkaasu gaadhay wuxuu Indiya ka soo diray 3 markab oo kuwii dagaalka ah. 2 maalmood ayaa lagu goolaaftamayey dadkii markabkii alaabta kala degay meesha deganaa iyo dadkii askartii maraakiibta saaray ayaa 2 maalmood lagu goolaaftamayey. Kadib oo dadkii waxay iska saareen 6 qof. Lixdii oday ayaa soo go'aamiyey inaanay la dagaalami karin minawaarada hubaysan ee ay nimanka la xaajoodaan. Way la xaajoodeen, 8 qodobna way ku heshiiyeen oo ay ugu horreysay inay maqti bixiyaan, yacni wixii xoolaha halkaa lagu dhacay oo berigaa lagu qiimeeyey $6,000, waa 197 sannadood. Waayahay, 1940kii Ingiriiska ayaa bilaabay inuu hilib halkan uga qaado. Waxoogaa waan soo yar koobayaa, halkan waxaa laga yidhi soo yar badbaadi.
Marka waxa weeyaan dekedda Berbera aa maanta arkaysaan 1975kii ayaa Turkigu yimi oo uu qayb yar halkaas ka dhisay 1875kii. 1945kiina waxa uu dhisay yoonihii jatiga ugu horreeyey kan loo yaqaano marka doonyaha. Waayahay, 1996kiina waxa dowladda Sofiyeetku dhisay kiigan cusube la yidhaha oo 928 mitir ah. 1900 imika 3 sano ka horna DP World baa bilowday inay 400 oo mitir oo dheeraada ku darto dekedan Berbera hadda jirta.
The phase one expansion is ongoing, and we are expecting the project will be operational within 14 months from now, with the capacity of 450,000 TEU. In line with the port expansion, the government of Somaliland, SPA, and DP World, we are working closely to procure a new tugboat soon. Our vision here is to make Berbera a maritime hub in the Horn of Africa, a gateway for the region, a gateway for Somaliland, and a gateway for the trade.
Waxaa la dejin jiray kontaynarada ayaa la xisaabiyaa adduunkan iminka 10 ilaa 12, hadda 30 saacaddii weeyaan. Hadda 30 container total movement waxa la yidhahdo inta la dejiyo ama meel laga qaado meel kale la geeyo, 30% bay sanadkii u dambeysay kor kacday muxuu ahaa wax soo saarka dekedu, gaar ahaana kontaynaradu. Waxaynu filaynaa capacity-geedu ilaa 200,000 oo TEU 20-ka container bay qaataa. Sanadkii dhaweyna 30% ayay arrintaasi kor kacday. Waynu wadnaa terminalkii cusbaa, marka isagana waxaanu filaynaa 450,000 oo container oo 20-ka fiida inay nagu soo kordhi doonto, dabeedna dekedahan hareeraheenna haafkeed aynu gaadhno. Marka laakiin terminalka labaad la dhiso ayaynu cagacagayn doonaa halka milyan ee targetkeenu yahay inaynu gaadhno TEU, oo ah dekedaha aynu tartamayno Jabuuti iyo Mombasa, meelahan kale waa kala tagnay. Ayaynu markaa xilligaa aynu tartami doonaa insha Allah.
Ku daahfurayno ardayda maanta halka ka qalin jebisay ee ka mid ah shaqaalaha SPA ee halka kan maanta aynu ugu hambalyeynayno. Waxaan leeyahay iyo macallimiintoodaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan odhan lahaa laba kelmadood oo yaroo gaagaaban. Run ahaantii waxaa intaa ay hadalkan waxay intii iga horreysay, hadal iga horreysay iyo intii aynu daawanaynay, dhammaan filimka intaa aynu arkaynay waxa ay muujinaysaa halka aynu u soconno iyo halka aynu ka soconno iyo halka aynu marayno ayay muujinaysaa. Waxay muuqataa inaynu ka guuray dekedeennu local ka guuray oo aynu u soconno inaynu noqonno international port inaynu noqonno ayaa inoo muuqataa. Waxay taasi sababaysaa in siyaabo badan oo fara badan wax looga barto ama wax looga ogaado.
Qoladan dekedana runtii waxaad moodaa inay annaga si gaara wax noo tareen, agent ahaan iyo tujaar ahaan. Waxaan u malaynayaa hawshii si wanaagsan bay u socotaa waan u malaynayaa, waayo iminka anigu labadii 93gii ilaa hadda agent baan ahaa. Runtii dekeddu waxa weye waa geed soo baxaya, maarayaashii ninba meel buu kaga yimi, nin biyo ku shubaa, nin soo beera, nin intaasoo maarayaa iska bedelay, alxamdulilah. Laakiin waxaad moodaa saddexdan sane ugu dambeeya intay DP loo timi inay si fiican u socoto. Runtii waanu nasanay haddaanu nahay nimanka agent-nada, waanu nasanay.
Tifnimo ah u muujisaa waxbarashadii ay baratay iyo haabada weyn ee dekada Berbera iyo taagga ay u tababarteen iyo maraakiibta sida u soo xidhayaan. Waxaa jirtay shayse oo keliya inuu ka xidhi jiray dekada Berbera maraakiibta waaweyn. Soomaaliyadii markaynu nidhaahno, markabka ugu weyn ee haabada Berbera ku soo xidhaa wuxuu ahaa Somali Navigator, 120 arya buu qaadi jiray. Anu Chamber of Commerce baan ahaa. Maantana maraakiibta ku soo xidhata waa maraakiibta caalamka ku xidhata, 300 iyo saa'id Xoola ah bay qaadayaan. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Somaliland waxay taagantahay kaalintii loogu talagalay dhallinyarada saxaafadda, dhalinyaro.
Marka la yidhaha deked baa la dhisayaa, waxaa ugu horreeya madaxaaga ku soo dhaca wuxuu noqonayaa sibidh badda agteeda sidaa loo gogleeyo adagoo maraakiibtu ku soo xidhato. Kaasi waa dhismaha ishu qabata ee muuqda, laakiin waxaa ka muhiimsan oo aanu kaasi waxbaba ahayn dhismaha aan muuqan ee in yaruuni garan karto, oo ah horumarinta dadka ama human resource development. Mashruucanaa ka mid ah iyo qaar ka horreeyey iyo qaar ka dambayn doona oo dhammiba waa sidii dekedda loogu samayn lahaa in maaraynteedu iyo hanashadeedu ay gaadho heer caalami ah. Waxaanay ku gaadhaysaa dee in dadkii kor loo qaado. Maarayntuna mar kasta way isbeddeshaa, dee technologygii baa isbeddelaya. Marka inagu berigii Ruushka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo inoo dhiseen dekedda, geelaheennii joogay sidii wanaagsaneedu u shaqaynayey iyo sida imika container serviceka u shaqeeya ee casriga ah dee isma qabanayaanoo technologygii baa isbedelay. Marka technologygu isbedelna waa in dadkiina kor loo qaadaa tababarkiisii. Marka
Koowaad ee aynu leenahay waxa weeye inaynu customerskaas siino service aada u heer sarreeya, la leefala heerka caalamka. Waxaan halkan idinku bushaaraynayaa, qolo kastaa dhinaceeday ka dhaqaaqaysaa. DP way shaqaysay. Maariya dekedaha Somaliland, Master Saciid Xasan Cabdilaahi, heerku marinayo waynu arkaynaa. Qoladeydii kastamka ama wasaaradda maaliyaddu waxaanu maraynaa waxa la yidhahdo BAD, pre arrival declaration form waxa yidhahdaanu gaadhnay. Waxaanu maraynaa in alaabta oon dekeda Berbere soo gelin aanu sii cashuurno. Markabkaas oo dekeda Berberi, markabka berri iman doona dekeda Berbera, alaabta saaran inaanu sii cashuurno ayaanu ku guulaysanay. Waxaanu rajeynaynaa in alaabtaasi sida ugu fudud uga baxdo dekeda Berbera. Waxaynu u shaqaynaynaa waa kow facilitation, oo ah in customerskeenu helaan facilitationkii ugu heerka sarreeyey.
Marka laga yimaado hawsha ay hayaan inay shaqaalaha dhiirigeliyaan. Runtii marka institution laga hadlayo, saddex pillar, ama dowlad ha ahaado ama ganacsi ha ahaado ama institution kala ahaado, saddex pillar waaweyn ama saddex tiiro waaweyn buu ku dhisan yahay. Tiir waxaa la dhahdaa financial, waa dhaqaalaha, tiirna waa shaqaalaha, tiirna waa qalabka iyo imkaaniyaadka iyo dhulka. Labada kale waxaa dhaqaajiya waa shaqaale weynaha. Cududa horumareed ee qaranku ku jiraana dunida oo dhan ama guulaha la soo hooyo bini aadan baa soo hooya. Maanta haddii la gartay in la dhiirigeliyo, aad dhiirigelisaan oo aad tababartaan oo weliba aad abaal marisaan shaqaalaha dekedaha Somaliland kuwii ugu mudnaa, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa. Annagana farxad weyn bay runtii noo tahay.
Labaad, maanta waxaynu aanu la dabaaldegaynaa oo aanu la farxaynaa oo aanu dhiiri gelinaynaa shaqaaleweynaha Berbera SPI, Somaliland Port Authority ayaanu la dabaaldegaynaa. Waxaan runtii ammaantu wax badan manfac badan ma laha ammaantu, laakiin qofka xaqiisa iyo xuquuqiisa in la sheego unbaa muhima. Maamul haddaad aragto, maamul waa maamul, waa ka isbeddel sameeya ee wixii loo dhiibay wax ka beddela. Waa taariikh inagu cusub, waa meel aynu gaadhnay maanta, waxaana keenay isbeddel maamul baa keenay. Sidaa awgeed waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa maareeyaha iyo inta la shaqaysta ee ka hoos shaqaysaba in Ilaahay subxana wa tacaala isagu beddel khayr qabo ugu siiyo, waayo qofku waxa uu abaalgudi karaa waa Ilaahay, bini aadamku wuxuu ku siiyaa wax yar. Waxaan aad uga mahad celinaynaa maareeyaha isbeddelka uu sameeyey ee uu muujiyey inuu shaqaalaha dekedaha Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera, inuu sheego.
Waxaan leenahay laba erey. Horta hadalku dee waa la dhammeeyey oo raggii maanta oo dhan hadlayay saa kolba u lahaa qodobkaasaad ka hadlaya, bal sigubu ka u dambeeyaa qodobkii odhanayay. Markaa iminka waxaan leeyahay uun inaad ducaa uun ku sabootiyo iyo hambalyo ayaa mudan.
Waxaan leeyahay marka hore horta hambalyo, hambalyo, hambalyo ragga tababarka qaatay. Marka koowaad waxaan ugu hambalyaynayaa waa maareeyaha dekedda oo runtii dee lasoo wada sheeg, ragga iga horreeyey oo dhanba way ka hadleen, laakiin asad baa maanta halkan, asad ay dowladdu leedahay oo dad ah ayaa halkan inoo jooga. Waxa weeye maanta haddaan tusaale gaaban u soo qaadana raggaa wada qalinjabinaya halkaa jooga, bayloodadoo kale haddaan tusaale oo soo qaatay, inkastay dhammaantood ragga halkaa fadhiya wax bartay nin walba uu qayb muhiima gacanta ku hayo oo aan laga maarmayn marnaba. Marka caalamka dekadaha aan la tartamaynaay maareeyaha u yimaadaan ama ay anigaba ii yimaadaan ka gobol ahaan, ay leeyihiin serviska dekadaadu qabataa maxay tahay, imise saacadood baa lagu jiri karaa, imisaa lagu bixi karaa, imise markab baa ku xidhan karaa. Aniga oon idin kala qaadaynin waan idin salaamayaa hambalyadan.